Saaxiib yaal, meel walbaad joogtiin waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan uga hadlayno wasiir goordhow lagu dilay magaalada Muqdisho. Fadlan intaan barnaamijka bilaabin, waxaan jeclahay inaad asxaabtiina la sii wadaagtaan. Warar kala duwan ayaa ka jira qaabka lagu dilay wasiirka, laakiin inta aan hayno xogta na soo gaartay keliya ayaan ka hadlaynaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa adiga i daawanaya inaad asxaabtaada usii sheergarayso si dad badan ay u ogaadaan oo asxaabtaadan uga warqabaan. Wararku ma aha kuwa la hubo, qaarkoodna waa la hubaa oo wararku way isku dhex jiraan, laakiin markaas inta ugu muhiimsan ee na soo gaartay oo keliya ayaan ka hadlaynaa. Saraakiisha dowladda Soomaaliya weli arrintu way ku jirtaa. Wasiirada qaarkood, ra-iisul wasaaraha oo hadda isbitaalka ku booqday meydka Allah u naxariistee wasiir xildhibaan Cabaas, isagana wuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha. Arrimahaas oo dhan ayaan soo koobayaa, idinkuna si aad ula socotaan fadlan sii sheergareeya. Waxaan doonayaa si kooban inaan uga hadlo taariikhda wasiirka, qaabka loo dilay, qofka dilay, waxa ka dambeeya, sheekooyinkaas oo dhan ayaan doonayaa inaan soo koobo. Idinkoo mahadsan, waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan muuqaalkan. Warbixino badanaa isoo gaaraya oo magaalada Muqdisho iga soo gaaraya. Qaarkood waa kuwa aan la hubin, qaarkoodna waa la hubaa, laakiin marka waa isku dheelitirayna insha Allah. Sidaad wada ogtihiin, waxaa caawa fiidkii magaalada Muqdisho lagu dilay, Allah u naxariistee, wasiirkii howlaha iyo guriyeenta ee dowladda Soomaaliya, Allah u naxariistee, xildhibaan Cabaas oo ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa ee dowladda cusub ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabaas waa qof da'yar ah oo aad u naxariis badan. Aniga laba jeer ayaa waxaan ku arkay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya, halkaas oo aan dhowr jeer xataa ku shaahaynay. Markaas xitaa shaqa ayuu raadin jiray, anigana markaas meesha ayaan joogay. Warbixino ayaa isoo gaaraya. Warbixinada intay isoo gaarin, waxaan doonayaa inaan marka hore taariikh kooban aan ka hadlo. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xildhibaan Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa goordhow lagu dilay magaalada Muqdisho. Wasiirka oo ahaa wasiirka ugu da'da yaraa wasiirada xukuumadda federaalka ayaa xilka la wareegay 3dii Abril ee 2017kii, waa hal bil ka hor. Wuxuu hayaa muddo 30, da'da uu jiray iyo inta uu hayo waa isku mid. 31 maalmood ayuu xilka hayaa, 31 sano ayuu jiray. Maanta waxaa bil laga joogaa markii uu xafiiska la wareegay. Maanta ayaa bil laga joogaa, maanta caawana ayaa la dilay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dilka, waxaana la sheegayaa inay socdaan baaritaano la xiriira. Baaritaanada ayaa la xiriira. Idaacadaha magaalada Muqdisho aad ay u tabinayaan, xitaa idaacadaha waaweyn dalka dibaddiisa ayaa tabinaya. Waxaan doonayaa inaan ku hormaro inta warbixinada iga soo dhaadhacayaan, waxaan doonaya inaan ku hormaro taariikhdiisa. Maxaad ka taqaanaa wasiirkii caawa lagu dilay magaalada Muqdisho, xildhibaan wasiir Siraaji Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji? Ayaan doonayaa wax yar inaan ka hadlo. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska waxa uu u dhashay qabiilka Digil iyo Mirifle. Waxa uu dhashay sanadkii 1986dii. In ka badan 20 sano waxa uu ku noolaa xeryaha qaxootiga Kenya, gaar ahaan xerada Ifo oo ku taala Dhadhaab. Ifo ayuu uga baxay, xerada Ifo ayuu uga baxay dugsiga sare. Shahaadada koowaad waxa uu diyaariyey cilmiga kombyuutarka, jaamacadda Nairobi dalka Kenya ayuu ka baxay. Waxa uu ka mid noqday xildhibaanada lagu soo doortay Kismaayo. Xukuumadda Xasan Khayre ayaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Maanta oo caawa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Taariikhdii oo kooban waa qabiilka Digil Mirifle ayuu u dhashay. 20kii sana ugu dambeysay wuxuu ku noolaa xerada Ifo oo aan kula kulmay. Waxa uu bartay cilmiga kombyuutarka iyo sayniska. Jaamacadda Nairobi ayuu ka baxay laba jeer. Wuxuu ka socdaa xildhibaanadii laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo laga soo doortay. Wasiir Allah u naxariisto Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji waa wasiirkii ugu da'da yaraa ee xukuumadda cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Cali Khayre. Caawa ayaa lagu dilay. Goobta lagu dilay, sida intiina badan aad la socotaan, waa iridda hore ee madaxtooyada. Goobtaas ayaa lagu dilay. Marka waxaan doonayaa inaan eego maseejyada markaas isoo gaaray, wararka kala duwan la isla hayo. Waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad sheergaraysaan si asxaabtiina ay usii gaarto oo ay iyaguna u daawadaan. Qaabka loo dilay ayaan ka hadlaynaa. Cabdirasaaq Maxamed Kabayare Oo isagana ka mid ah dadka siyaasadda Soomaaliya aad ku ula socda ayaa goordhow wuxuu soo boostigareeyey ama soo dhigay. Wuxuu yidhi: wasiirkii la dilay, Allah u naxariistay, waxaa dilay ilaalada hantidhowraha qaranka Nuur Faarax Jimcaale. Taas waa la wada socdaa, lama qarin karo, beenna ma aha, waa wax la socdo. Idaacadaha magaalada Muqdisho way sheegeen, BBC way sheegeen, wasiirka waxa dilay waa ilaalada hantidhowraha qaranka oo lagu magacaabo Nuur Faarax Jimcaale. Wasiirku ma dilin qolyaha ka soo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa dilay ilaalada hantidhowraha qaranka Soomaaliya, Nuur Faarax Jimcaale. Marka arrinta la yaabka leh oo aad la fajacaysa ayaa waxay tahay, arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay, ilaaliyaha hantidhoorka qaranka Nuur Faarax Jimcaale ayaa wuxuu wataa gaari bir ah oo xabadda aysan ka karin. Wasiirkii dhammaana wuxuu wataa gaari caadi ah. Soomaaliya waxyaabaha ay u hormari la'dahay ayay ka mid tahay. Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi la'dahay ayay ka mid tahay. Wasiirkii dhammaa gaarigiisa bir ma ah. Anika ma ka hadlaayo, macnaha ilaaliyaha ani kama hadlaayo, laakiin macnaha wadciga meesha yaalla wuxuu yahay wasiirka caalamka hadda wayna daawanayaan, CNN, Aljazeera, meel kastaa nagala daawanaya. Ceebta Soomaaliya maanta soo gaartaa waxay tahay wasiir la dilay. Yaana dilay? Ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan ciidamo ilaaliyaala dileen. Ceebtaas Soomaaliya waa usoo hoyatay. Markii lagu yidhahdo qolooyin kale wasiirka dilay, waa wax la garan karo, laakiin in innagii aan isku noqonno ayaa wax kale ah. Marka in ilaaliyaha hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed Nuur Faarax Jimcaale ilaaladiisa ay dilaan wasiir ka tirsan Soomaaliya oo haddana ugu da'da yar, waa wax aad iyo aad ceeb u ah, aad iyo aad iyo aad ceeb u ah. Marka haddii aan qoraallo badan oo kala duwan aan idiin soo wadaa, laakiin haddii aan qoraalkan idin aqriyo, waxaa soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay Cabdirasaaq Maxamed Kabiire oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa 11 daqiiqo hor bartiisa Twitterka soo dhigay. Wuxuu yidhi sida muuqata waxay u socdeen, wuxuu yidhi wasiirka la dilay, Allah u naxariistay, waxaa dilay ilaalada hantidhowraha qaranka Nuur Faarax Jimcaale. Gaariga ay wateen ilaalada hantidhowrka ayaa waxaa soo daba dhigtay wasiirka oo watay gaari Land Cruiserka ah. Macnaha wasiirka ayaa wuxuu soo daba dhigtay gaari, isku meel u socdeen, madaxtooyada ku socdeen labadoodaba. Marka wasiirka qaybta gadaal uu joogay, waxaana hor socday ilaalada hantidhowrka qaranka. Sida muuqata, wuxuu yidhi gaariga ay wateen ilaalada hantidhowrka ayaa waxaa soo daba dhigtay wasiirka oo watay gaari Land Cruiserka ah oo bir ah oo aan wax ka karin. Sida muuqata waxay u socdeen isku meel ama meel isku dhow oo wasiirku daba joogay in muddo ah. Kadib waxaa ka shakiyey ilaaladii hantidhowrka Nuur Faarax, waxaana wasiirka ay ku fureen rasaas uu ka soo gaaray dhaawac halis ah. Kadibna dhaawacii ayuu u geeriyooday, Allah u naxariistay wasiirka. Inaa ila fahanteen ayaan jeclahay. Wasiirka waxaa dilay ilaalada hantidhoorka qaranka Nuur Faarax Jimcaale. Caawa fiidkii labadooda waxay u socdeen madaxtooyada. Wasiirka qaybta gadaale ayuu joogay oo wuxuu daba socday gaari, laba gaari oo ilaalada hantidhowraha ka mid ah. Way shakiyeen ilaaladii, xabado ayayna ku fureen wasiirkii. Shame, ceeb. Warbixinada kale haddii aan idin sii wado, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad share garaysaan si muuqaalkan uu dad badan u gaaro. Idaacadda Goobjoog oo ka mid ah idaacadaha ugu afka dheer ama ugu wanaagsan ee magaalada Muqdisho laga leeyahay ayaa waxa ay soo qortay: wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Xildhibaan Cabbaas. Waana xildhibaan, ogow, wasiir keliya ma aha. Ninka la dilay waa xildhibaan iyo wasiir, laba jago isku hayay.
Wasiirkii idaacadda Goobjoog waxay leedahay: wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xildhibaan Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa goordhow lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilkiisa waxaa lagu aaneynayaa, ama wararku sida ay sheegayaan, waxaa ka dambeeya ilaalada hantidhowrka qaranka Soomaaliyeed. Weli laakiin macda. Warbixintan kalena waxay sheegaysaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa goordhow wuxuu booqday isbitaalka halkaas oo uu ku jiro meydka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xildhibaan Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo goordhow lagu dilay magaalada Muqdisho. Warka degdega oo hadda soo dhacay waxay sheegayaan, haddii aan warka degdega ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Allah u naxariisto Cabaas Siraaji. Waxaan doonayaa inaan idin akhriyo hadal uu daqiiqado ka hor yiri ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo tegay isbitaalkii la geeyey ee meydka wasiirka howlaha guud ayaa tacsi u diray qoyskii iyo shacabkii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday wasiirka. Waxaana ra-iisul wasaaraha sheegay in ay sameyn doonaan baaris dheer oo ku aadan dilka wasiirka howlaha guud iyo guryenta. Asxaab badan ayaa daawanaysa, waxaan idinka codsanayaa inaan mar kale idinku celiyo. Qoraalada waan akhri doonaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa uu ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa ee dowladda cusub ee Xasan Cali Khayre. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr commentiyaan arkaya oo ah oo in taariikhdiisa dib loogu celiyo. 1986dii ayuu dhashay. 20 sano wuxuu ku noolaa xerada qaxootiga ee Kenya ee Dhadhaab. Wuxuu ka baxay jaamacadda Nairobi. Wuxuu wax badan ka bartay cilmiga kombyuutarka iyo sayniska. Wasiirkii la dilay wuxuu ku abtirsadaa beelaha Digil iyo Mirifle. Waa xildhibaan sidoo kale. Waxaa laga soo doortay magaalada Kismaayo. Ilaahay u naxariistaan leenahay intii qoyskii uu ka geeriyooday. Tani waxay ka mid tahay waxyaabaha la yaabka leh ee dalkeena Soomaaliya ka dhacaya. Arrintanna waxay ma aha mid laga dambeeyo, ma aha, laakiin wax oo kadis ku dhacay ahaayeen, laakiin ay ahayd wax ceeb ah in wasiir cusub maanta ayay ku beegneed markii uu xilkiisa la wareegay. Wasiir Cabdulaahi Siraaji maanta ayay ku beegneed markii uu xilkiisa la wareegay. Marka Cabaas Cabdulaahi Siraaji waa uu geeriyooday, Allah u naxariisto, qoyskii uu ka geeriyoodayna samar iimaan Allah ka siiyo. In waxaa la yaab leh oo sida hadda wararkaba aan kugu sheegayay in wasiirkii dhammaa uusan wadin gaari aan wax ka karin, gaari aan oo bir ah ama xabaddu aysan karin ma wato wasiirkii, laakiin hanti dhowre qaranka ka tirsan ayaa gaari bir ah wato, waa ilaaladiisa ayaana wasiirkii dilay. Marka waa wax la yaab leh, waa wax aad iyo aad u la yaab badan. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Qoraalada qaar ayaan akhrinayaa, kadib warbixino xasaasi aan idiin soo wadaa, warbixinadaasaan idinla wadaagayaa. Waxaan idinka codsanayaa saaxiib yaal meel walbaad joogtaan inaad sii shargaraysaan muuqaalkan si dad badan ay u gaaraan, ay una daawadaan. Shiin wuxuu leeyahay waa in xilka laga casilo ninkii dilay iyo hanti dhowraha qaranka, maxkamadna lala soo istaago lana dilo. Maxamed Canshuur wuxuu leeyahay Allah u naxariisto wasiirka, raggii dilayna kolley lama dayn doono sida ay la tahay. Titoresa Luul Cabdiraxmaan Xasan waxay leedahay yaa Rabbi u naxariiso, taariikhdiisa hadda wax matarayso, wuu geeriyooday. Suldaan Sharmaarke wuxuu leeyahay saaxiib intee lagu dilay? Waxaa lagu dilay iridda hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho lagu dilay, gaar ahaan iridda hore ee madaxtooyada. Wasiirka waxaana dilay ilaalada hantidhowrka qaranka, laakiin warkaas waa wararka ay tabinayaan idaacadaha magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta qaar, laakiin waa siday u badan tahay, sababtaa wasiirka ma dilin qolooyinka Soomaaliya kasoo horjeeda ee wasiirka waxaa dilay ciidamo ilaaliye ah. Nasre Shire Xasan waxay leedahay Allah u naxariisto, wallaahi waa geeri naxdin leh oo aad iyo aad aniga iyo qoyskayga aan uga naxnay. Maxamed Macalin wuxuu leeyahay dalkan waxba soo kordhin maayo, arrintan aniga fajac ay igula noqotay, waana markii ugu horreysay aan maqlo intaan noolaa, waayo wasiiro badan ayaa la dilay oo qaraxyo iyo waxyaabo kale lagu dilay, laakiin wasiir annaga aan iska dilnay waa sheeko nagu cusub. Runtii wasiirkan la dilay waxay tani caddeyn u tahay ama bog cusub u tahay xaaladda uu dalka ku jiro. Soomaaliya sida aad og tihiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Taageero fara badan ayuu wuxuu ka haystaa shacabka Soomaaliyeed. Majority-ga ugu badan shacabka Soomaaliyeed ayuu haystaa taageeridooda. Waxaad ogaataan, 90% ayaan dhihi karaa taageeridda shacabka iyo qulubta Soomaaliyeed ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, haystaa. Farmaajo 6 bilood ayuu wadankan ra-iisul wasaare ka noqday. Lixdaas biloodna waa la arkay waxyaabihii uu dalka ka sameeyey: horumarka ciidamada amniga oo la qalabeeyey, lacagtooda la siiyey, mushaarkooda oo la sameeyey, wadankii oo qolooyinkii haystay laga sifeeyey. Farmaajo dadka wuxuu kusoo jiitay waa wax isaga uu sameeyey, wuuna ku mahadsan yahay. Maanta madaxweynuu noqday. Qofku waa bini aadan. Farmaajo meeshii uu joogo meel ka sarraysa tegey, wax hadda isaga ka sarreeya ma laha. Markii horena waa laga sarreeyey. Wax xilka looga qaadana, intiina xasuusato, waxay ahayd isku dhac isaga iyo Shariif Xasan ku yimid iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin maanta Farmaajo isaga amarka leh, ee isaga lama amrayo. Dhaliil oo maanta in la dhaliilo Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre aniga ma qabo, Idriis ahaan ma qabo in la dhaliilo, sababtoo ah waqtigooda weli ma qaadan, 3 bilood ayay joogaan kursiga. In qof uu iska dhaliilo Farmaajo saan iyo Xasan Cali Kheyre saan aniga ma qabo. Laakiin aniga midaan qaban kuu sheegaa. Aniga midaan qabaa waxay tahay in dowladda Soomaaliyeed aysan hadalka badin, laakiin shaqada ay badiso. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, kolley xildhibaano inay daawanayaan waa dhici kartaa, rag mas-uule ah, rag xokayeen ah, rag fara badan ay daawanayo. Dowladda Soomaaliyeed, Zaki bin Xaaji wuxuu leeyahay 31 jir 31 maalmood shaqaynaya, Allah u naxariisto. Waa wax aad iyo aad looga naxo. Qof walba oo quluub leh, qof walba oo qalbi leh wuu ka nax. 31 maalmood uu jiraa, 31 sano uu jiraa, 31 maalmood ayuu xilka hayaa. Caawaana la dilay, waxaana lagu dilay iridda madaxtooyada. Haddii aan hadalkayga sii wato, dowladda Soomaaliyeed hadalka faraha badan iyo social mediahan ha iska dhaafaan. Dowladda Soomaaliyeed ummaddan way daashi, ummaddan xilligii ugu dambeysay maraayaan. Qof walbo daawanayo wuu og yahay in ummaddan ay meeshii ugu dambeysay marayso. Waxay u baahan tahay samata bixin, waxay u baahan tahay in hadalka faraha badan dowladdu ay dhaafto. Dowladdu waa in ay shaqo deg deg ah qabataa oo muuqata oo dadku indhahooda ku arki karaan. Laakiin social media in meelaha laga wax laga yidhaahdo anigu ma qabo. In ammaan fara badan social media geesaha ma qabo. Ee aniga waxaan qabaa itus itaabsii, sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa 4 sano ayay haystaan. 4 sanona way badan tahana, wayna yar tahay. Laakiin wax afartaas sano ee xilka lagu igmaday in wax un lagu qabto. Anigu ma qabo madaxweynaha hala eedeeyo, aniga ma qabo ra-iisul wasaaraha hala eedeeyo, anigu ma qabo xukuumadda hala eedeeyo. Aniga waxaan qabaa dowladdu, waad aragtaan, 16 qarax ayaa waxay dhacday labadii bilood ugu dambeysay. Labadii bilood ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay 16 qarax oo kala duwan. Waxaa lagu dilay 303 qofood in ka badan. Waa warbixintii maalindood ay soo saareen idaacadda Goobjoog iyo oo kaashanaysa Qaramada Midoobey. Waa 303 qofoodaa la dilay. Naftaas baxaysa ceer ceer maaha, waa dad walaalaheen ah. Waa inaan ka gubnaa, waa inaan ka dhidhinaa, waa inaan dareennaa in sababtoo ah annaga maanta walaalkeen hadduu geeriyoodo oo isku aabbihi isku hooy anna waa ka damqan lahayn. Marka waa inaan ka damqannaa qof Soomaaliyeed dhiiggiisa. Marka dowladda Soomaaliyeed caawa dharbaaxsha ku dhacday. Dharbaaxshaduna ma ahayn qolooyinka ay la dagaalsan yihiin inay ku dhufteen, ee waa iiga dharbaaxsha isku dhufteen. Wasiirkii ugu da'da yaraa ee xukuumadda cusub oo 31 jir ah, Cabbaas Sheekh Siraaji, ayaa geeriyooday, oo 20 sano dalkiisa iyo qoyskiisa wax u soo baranayay oo xero qaxooti ugu jiray. 20 sano ayuu xero qaxooti ku jiray, wax soo baranayay. 31 maalmood gudahooda ayaa la dilay. Waxa dilayna waa ilaaliyaal hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, runta Allah kugu jecel, runta Allah kugu jecel. Ilaahay wuuna daalacanaa. Qabiilkayga waaye iyo waa taageersanaha iyo saan meel islama galayso, aakhira waa loo joogaa. Fadlan nabadda, horumarka, cadaaladda aan taageerno. Waa intaas muhiimadda koowaad, waa intaas. Sheekh Mustafa wacdigiisa ayaan dhegaystay. Wuxuu yidhi, waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo aad wada taqaanaan, wuxuu yidhi dal cadaalad aysan ka jirin oo qof dulman uu dalkaas ku nool yahay Weligiis horumar ma gaarayo. Soomaaliya waad ogtihiin, dad badan oo ma aha, kama hadlayo dowladdan cusub, kama hadlayo. Waagii hore tan iyo xukuumaddii Siyaad Barre ilaa hadda dad dulman ayaa jiro, dad guryahooda xoog loogu haystaa jiro, dad shaqadooda laga eriyaa jiro, dad fara badan ayaa Soomaaliya ku dulman gudaheeda, gobollada meel kastay ku dulman yihiin. Sheekh Mustafan wuxuu yidhi dad dulman hadday jiraan nabad lama gaari karo, waa in dadkaas xaqooda loo soo dhiciyaa. Cadaaladda waa muhiim, cadaaladda waa muhiim, nabadda muhiim waaye, horumarka markaas waa. Laakiin Soomaalida dhibka haystaa wuxuu yahay iyadoo aan cadaaladii la helin, nabadii la helin, horumar inaan sheeg sheegno ama horumar inaan burburino ma aha. Cadaalad waddankii ma taal, qof dulmanaan ku nool magaalada Muqdisho, dad dulmanaan ku nool, dadkii dulman waa in xaqooda laga garbaxaa. Aniga ma dhihin ee Sheekh Mustafa yidhi, Sheekh Mustafa yidhi, wacdigiisa ku jiraa, YouTube ku qor Sheekh Mustafa cadaalad ku qor, waa arkay horarkaa ka soo baxaa qaybta ugu horeeya. Marka waxaan ka wadaa cadaaladda waa muhiim, in waddankan cadaalad uu helo ayaa muhiim ah. Maanta wasiiraa la dilay, berina qof kalea la dilaa, marka saan laguma jiri karo. Marka walaalayaal, intii aad madaxweyne eedan lahayd, ra-iisul wasaare eedan lahayd, waxaa fiican in adiga cadaaladda aan ka shaqeyno. Aniga fikradeyda muwaadin Soomaaliyeed ah, koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa, magaalada Muqdisho meel kasto Soomaaliya ka mid ah cadaalad ma jirto. Cadaaladdaas oo aan laga shaqayninna dalkan ma hagaagayo, siduu sheegay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Marka walaalayaal, dadka dulman cadaaladooda meel aan saarno, waxaanu ku saari karnaa wax kale ma aha. Shacabka Soomaaliyeed waxay cadaalad wax ku saari karaan iyagoo dadka xilka noo haayo faro cadaaladda meel saara. Ilaahay baan kugu dhaarshee, qofka daawanayo, Ilaahay baan kugu dhaarshee, oday waayeel ah oo magaalada Muqdisho ku nool oo gurigiisa xoog loogu haysto, ee gurigiisa dad kale laga gaday, isagiina guri kale uu ijaar ugu jiro, lacagta uu ijaarka isaga bixin lahaana uu meelaha kasoo tuugtuugsado. Bal Ilaahay kugu dhaarshay, ijaaruu ku jiraa gurigiisa asu arkaaya qof kale xoog loogu siiyey oo laga gaday, isagiina ijaarkii uu galay ayaa daduu kasoo dedeensanaya lacagta ijaarka uu dadka soo dedeensanaya. Maalin kastana gurigiisa soo arkaya hore iyo gees u maraa oo xoog looga qaatay dhulkaas. Marka macquul ma ah, waa siduu Sheekh Mustafa sheegay, horumar lama raadin kara ilaa cadaaladda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynahayna wuu ka hadlay, wuxuu yidhi masuq maasuqa cadaaladda waa wax aan la dagaalamayo yidhi, khudbadiisa ugu horreysay ku jirta. Insha Allah waa ka rajaynaynaa, 3 biloodoo wax ku dhow ayuu waddanka joogaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 3 4 sano u dhiman. Aan aragna. Marka waxaan rabnaa inaan aragno cadaaladda uu sheegayo madaxweynahayna inuu ka dhabeyn karo. Marka insha Allah hadduu Ilaah raado, waxaan rajaynaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha in ay cadaaladda ka shaqeeyaan, kadib nabadda ka shaqeeyaan, kadib horumarka ka shaqeeyaan. Horumar wuu imaan karaa markaas. Soomaaliya Maraykanka iyo Yurub iyo meel kasta kama liitaan, sida Yurub way noqon kartaa, laakiin cadaaladdaa la isku haystaa. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Aniga warbixinta waxaa idinkugu soo gudbiyey si intiini badan, qaar badan waxaa jira oo aadan la socon qaabkii u geeriyooday wasiirka, Allah u naxariisto, iyo taariikhdiisa oo kooban. Dad badan oo gadaal nooga soo biiray waa jiraan, laakiin kadib muuqaalka waad daawan kartaa qaabkii u geeriyooday wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska, xildhibaan Cabdul Cabaas Sheekh Siraaji, oo maanta oo caawa fiidkii hore lagu dilay agagaarka ama iridda hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa idinka codsanaya oo aad idinkaga codsanaya inaad muuqaalkan share garaysaan si dad xukuumadda ku jiro, ha ahaadaan xildhibaano, ha ahaadaan wasiiro, ha ahaadaan dad badan, inay gaaraan muuqaalkan. Fadlan share garay si dad xukuumadda ugu tirsan ay u gaarto. Inkastoo aniga aan aqaano, laakiin ma rabo inaan eedan toos u jeediyo. Waa in ay arkaan ummadda Soomaaliyeed in ay dhiig leeyihiin. Wasiiraa la dilay, wasiirku waa dhalinyaro, waa anigoo kale, waa adigoo kale, Waa isla annagii, waa dhalinyaro, waa wasiirkii ugu da'da yaraa ee xukuumadda. Waa inaan ka dhiidhinaa. Qoyskiisa way dulman yihiin maanta, qoyskiisa caawa qoyska wasiirka way dulman yihiin. Waa in xaqooda qoyskaas loo soo dhiciyaa, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa oo Ilaahay ka baryaa in Soomaaliya nabad ay noqoto, horumar ay noqoto, cadaaladana laga shaqeeyo. Fadlanna share gareeya. Waa Idriis Cabdulqaadir Arteys idin leh nabad iyo nolol.